Guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay mooshinka horyaala golaha wakiilada ee wax lagaga bedelayo nidaamka xilka qaadista maayirada dalka.
Runtii arrinkaa tidhi ee aad ku dartay muxuu ahaa arrinta dee xildhibaanaha mooshin keenay, dadkuna waa kala ra'yi. Golaha baarlamanka dee waxa weeye dooda mujtamaca dhex taagani waxa weeye waa saddex doodood. Qola waxay taagan yihiin aynu kooramkii dhinno, qola waxaa la leeyahay golaha deegaanka horta u dhammaadayba waqtigiisa, iminka sanad baa noo hadhee, kuwa dambe ma 13 baynu ka dhignaa mise maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaa la doortaa? Taasna waa dood kaloo dee mujtamaca dhex taagan. Run ahaantii dareen wada socday xildhibaanada golaha deegaanku xaq bay u leeyihiin inay hadlaan. Qof waliba sidee wax ugu suurtogelayso ayuu ka hadlayaa. Xildhibaanadaasi way isugu jiraan xildhibaano wanaagsan oo mujtamaca u taliya iyo xildhibaano dee ah uun sanadkii u dambeysay iyo isxasuusin malaha maayarka mid ka mashquulo hawluhu kale ku mashquulay, labaduba way ku jiraan. Xildhibaanada kolkaa ra'yigooga u diidi maayo, ra'yigoogu waa ra'yi ay xaq u leeyihiin inay idhaahdaan kaasaa wanaagsan, in kaloo qabta ka kalaa wanaagsanna way jirtaa. Markaa taasi dee waa ra'yiga dadku, dee waa mudacyadaasoo waa nimidoo gooniya, waa sidii la isugu keeni lahaa ee golo la isugu wadi lahaa. Run ahaantii sanadkan waxaa noo yaalaana waxa weeye inaan horumarkii waddooyinka iyo dhismayaashana kor usii qaadno, amnigana kor u qaadno, dadka doorashadu kala irdhaysayna in sidii la isugu kabi lahaa dadka ee muxuu ahaa mujtamacii mujtamaca wada shaqeeya oo wada shaqeeya ay u noqon lahayd ayaa noo yaala. Kolley ciddii dee hawshaa buuqeeda wadaana iyadaa bannaanka usoo bixi doonta haddii Alla yidhaah.
Sidoo kalena waxaa guddidu wax ka weydiiyeen qorshaha dowladda hoose ee horumarinta caasimadda ee dhinaca arrimaha bulshada. Cali Maxamed Xuseen, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.